Waxaan soo booqday xarunta Baalma. Waxaan ka cabanayay in muddo gaas daran. Waxaan muddo ka cabanayay xasaasiyad daran. Waxaa soo booqday xarunta Baalma Doctor Ibrahim.
Waxaa soo booqday xarunta Baalma, waxaa ka cabanayay gaas.
Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed haatan ay baahi weyn u qabaan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay caafimaad iyo dhakhaatiirba u raadsan jireen dalka dibaddiisa, balse baahidaasi waxaa maanta daboolay cisbitaalka Balma Clinic oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Waqtiyadan dambe waxaa aad iyo aad usoo badanayo dawooyinka si khaldan loo isticmaalo. Waqtiyadan jira runtii qaab walba iyo dhinac walba ha loo isticmaalay.
Adeegyada asaaska waa nolosha bini'aadamka, sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashadu, waa mas'uuliyad dowladeed ee cid maareysaa aysan jirin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Habacaasi jiray waxa uu saameyn ku yeeshay kumanaan iyo kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo aan helin fursado caafimaad dibadda ah. Ha yeeshee, kaalintaasi bannaan ee cid ku dhacda aysan jirin waxaa hadda buuxiyey cisbitaalka Balma Clinic si meesha looga saaro dhibaatooyin badan oo bulshadeena ragaadiyey.
Baajan waxaan ku suganaa maanta xarunta Balma Mootoley. Waxaan ka cabanayna keliya xanuun iyo infection, waxyaabo daran. Marka Balma waana caabisay. Waxaan rabnaa marka inaan caafimaadkeena check up ku suubino. Marka laga helayo waxaa kamid a keliya xanuun, ultrasound iyo infection iyo dhabar xanuun, jajab, waxyaabo badan lagaa daaweynaya. Welcome.
Dhammaan baaritaan guud oo dhanaa maray, baaritaano badan oo macnihii haddii aad maanta aad tagto meel caafimaad oo baaritaankaas oo lacag badan kaaga bixi lahaa, waxaa noo fududeeyey kaarkan yarka ah. Kaarkan khidmadiisa waa $10. Waxay ugu talagaleen dhalinyarta bajaajleyda ah. Marka aniga xanuunada aan ka cabanayo wuxuu ahaa maadaama bajaajkii wadooyin fiican aysan lahayn oo micnihii ay kula soo darsayso xanuuno badan oo sida dhabar xanuun, keliya xanuun.
Waxyaabaha cusbitaalkani gaarka la yahay waxaa ka mid ah ka howlgelidda dhakhaatiir khibrad, aqoon iyo waayo aragnimo qoto dheer u leh shaqada ay hayaan, heegana ugu jira 24-ka saac u adeegidda bulshada.
Bismillaah, magacaygu waa Tores Nimco Maxamed, kana howlgasha xarunta Balma Polyclinic. Waxaana u qaabilsanahay qaybta cudurada haweenka, obs and gyno. Sidoo kale waxaa daaweynaa cudurada ku dhaco haweenka, dhalmalaanta, maxaa la lahaa, caado wareerka. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, especially haweenka uurka leh, waxaa u suubinaa maalmaha Arbacada iyo Khamiista computer free ah oo si lacag la-aan oo loogu ogaanayo cunuga, bilaha, biyaha, xatee maxaa la genderka. Kusoo dhawaada xarunta Balma Polyclinic, waxayna ku taalaa Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waaberi.
Cusbitaalka Balma Clinic waxaa si gaar ah uga howlgelaya dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi-mareenka iyo taranka ragga. Waxaadna ka helaysaa shaybaar casri ah iyo daawo tayo sare leh.